Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida daafada aad ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabteyda, soo dhawaada. Ilaa hadda waxaa ku qoslayaa nimankii Arsenal ahaa. Wax xawaaranaa hele Arsenal. Arsenal walaa wax xawaaranaa hele Arsenal. Xale waa ogeed intii ku dhacday Real Madrid. Another level. Fariin cad ee waxay usoo direen ku dhahay nimankii ahaa Liverpool, oo waxay leeyihin anaga diyaarana, isdiyaariya. Sheekh Karim Benzema, waxaan ku dhaho Luka Modric hat-trick. Walaalka Dhicisow master 7 bilood asna wuxuu dhaliyay hat-trick oo wuxuu sameeyey caawinaya Modric. Mudana Afsali Vinicius Jr saddex ley oo ku tuurtay. Kooxdii LG ahayd ayay waxay u direen Serie B ama divisionka labaad ee Real Madrid ka quusiyeen xalay. Lix gool awood banaankeeda ku dhacdo waaye. Koobkii Carabao Cupka ahaa finalkiis asna waxaa la dheeli doonaa maalinta Axadda hadduu Ilaahay idmo. Jurgen Klopp muxuu ka dhahay dhaawac galay? Ninkii kalena muxuu ka yiri macalinka kaloo Jarmalka ahaa Thomas Tuchel asna maadaama Kovacic uu ka maqan yahay? Intaasaa falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Haddaa saaxiib nagu cusubtaa, subscribe-kaaga nagu sharaf. Haddaa mid hore noola jooga ataa, like-taada, share-taada noo saar, gambaleelka furo saa u noqon saaxiibka ugu horeeya mar walbana daawado. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabey. Ninkii Mikel Arteta ahaa xala afkuu furtay, wuxuu yidhi garsoorka wax fiican muusan nagu sameynin, uma aanan qalmin, qaladada ma fiifiirineynin. War garsoorayaashan horyaalka Premier League joogo mar horaa wuxuu sheegay ninkii Jose Mourinho ahaa, wuxuu arka waa arkantaa, waa ogtiin moo. Wuxuu yidhi nin dhan ee garsoor ah oo asba culusoo yiri oo iska ordaayo qaladka gadaashiis ka dhacay aan u jeedin. Waa ku raacsanaha Arteta. Garsoorihii xal ciyaarta xukumayay mid moos ay dhahaan adduunka labadaas garsoora ugu necbahay. Iyo finalkii Champions League Chelsea iyo Manchester City ninkuu xukaamin oo xukminaya, laakiin kaas UEFA keentay. Saddexdaas garsoor waa necba aniga. Marka Arsenal baroorteeda cadaan ku dhahay xalay inta la qabtay aan sarta laga qaadaa ku dhahay, saddexda dhibcood inta laga qaataa ilmo camal loo garaacaa albaabka ka degan lah. Ninkii Antonio Conte ahaana Chelsea maalinta Tottenham loo dhiibayay dhibaataday ku jirtay iyo xaaladay taagneed adinka dhan waa ogtiin, runta markaa sheegtiin. Haddeertaana Tottenham oo wuxuu kasoo saaray Conte dhiig leh oo banooni raacanayso oo build up sameynayso oo Man City a aragteen tuntay, home way u garaacday, Liverpool barbare gelisay. Tottenham saasaa lagu kasi jiray. Tottenham haddana ayaantan inta fiirsataa fiirsatee waxay keeneenba in ay kubadda haystaan. Tottenham kubad ma haysan jirin, wirif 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 ay yeeli jirtay Tottenham. Hadda ayaantan waxay keeneen Tottenham, macalin Conte wuxuu kusoo biiriyey kubadda inay haystaan Tottenham. Taas Liverpool xitay way kula dheelayaan, build upna maba ku sameyn kartidba, waa iska bixinayaan. Kiisa wuu dhisay Tottenham tii la kasi jiray ee kooxaha waaweyn cariiriga gelin jirtay ee difaaca xiran jirta. Am dib labaad mar labaad dib u aragnay another level waa. Marka Tottenham Contina macalin weyn waa uu wanaagsan, kooxahana waa uu dhisaa. Macalinka Antonio Conte kooxaha waa uu dhisaa, macnaha markuu kooxdu tago energy iyo dagaal iyo wax aysan qabi jirin oo ku biiriyaa. Inaa xaf iyo go-na dhahdeen igeeya Spain. Real Madrid xalay Santiago Bernabeu maxay ku samaysay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liverpool fariina laguu soo diray, fariin bashqad ku jirto a laguu soo diray, waxaa lagugu soo diray emaila lagugu soo diray adle. Waa marka kulanka oo aala dheelaysa Chelsea inaa u jawaabtaa lagaa rabaa Liverpool. Ay qoraal ugu jawaabta, qoraal ha ugu jawaabin, waxaa ugu jawaabtaa lixii eed dhalisay sagaalaa lagaa rabaa inaad dhalisay, taasaa jawaab la dhahaa. Real Madrid oo xal wacdareysaan ku dhahay ninkii Modric, Luka Modric ahaa, ilaa xawla walaa quwwata. Ninkaas saas moo 38 sano ku jira, macquul maa wallaahi bilaahi. Saddex gool assist oo sameeyey mudana Afsalli, saddex gool uu caawiyey oo dhaliyay, isagana hat-trick oo gool oo dhaliyay. Another level Real Madrid. Koobkii mar horaas fasha gashateen, kooxdii miskiinta divisionka labaada u dirteen, horyaalka waa ku guuleysateen, championka finaalkiisaa joogtiin. Awalba waxaa aheedeen almalak almadriidiya, boqortooyada Yurub ayaad aheedeen reer Real Madrid. Marka another level aatiin, cid wax idinka qaban karta ma lahan. Adinkoo horyaalka qaaday ba haddaa saas wax yeeloosiin, wax la idinka qaban kara ma lahan. Marka Liverpool adinka le waa ninkii aan arkay Vinicius Junior xalay. Walaalkey Alexander Arnold ma ku sugooyo? Shartaa shar Allah, Alexander Arnold cunugaas maa sugooyo? Ilaahayo rabbi raxmaan, aday kuu taala Arnoldo. Mase waxaa leedahay Liverpool annaga nalama cabsiiyo? Waa arki doonaa. Xafna soo dhahay, haddana waxaana keentiin FA Cupka finaalkiisa Chelsea iyo Liverpool. Kulankaas maxaa laga leeyahay? Chelsea oo Arsenal ah oo koobkii hore ay ka qaado si foolxumo ay kaga qaado weliba Liverpool oo rigoor rigoore xili dambe imaato 30-ka daqiiqa la isla dhameystay. Marka Chelsea waxay leeyihiin inaa Arsenal ayaa rabnaa. Kovacic ayaa ka dhaawacmay ciyaarta Leedska ka dhaawacmay. Nimankan leeyahay Liverpoolna hore waxaa ugu dhaawacnaa Fabinho uga dhaawacmay ciyaartii ay la dheelayeen Aston Villa. Marka farda laysu hayo laysuma faasho. Reer Manchester Cityna ninkii dhammaa ee mustaqbalka ahaa ee Erling Haaland la qaatay waxaaba lagu leeyahay 2 sano bisoo Etihad Stadium joogi doonaa. Laakiinse dhib ma laha, reer Manchester City 2 sanaa tiriya, hadduu hal sano idinla joogo Erling Haaland waxbaad ku qabsan doontaan. Xaaladda inay isbedeshaa laga yaabaa, Haaland inuu maas sii jecladaa laga yaabaa, koox kale ma aada inuu dhahaa laga yaabaa. Never give up, niyadda ha iska dilinina. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, aroori suuban oo wanaagsan ayaa idin, barqo wanaagsan, duur wanaagsan. Videoga sii share gareeya, like-tiisa saara, asxaaba, muuqaaladana fiirsada xeetasaan.